Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal guud ahaanba daafaha dunida intaa ka joogta iyo barnaamijkii Madasha Kalsan oonu guud ahaanba ku qaadan dhigi doono kolba xaaladda taagan iyo mowduuca u baahan in guud ahaanba bulshada lala qaybsado. Waa hagaag daawadayaal, si aynu ka warqabno toddobaadkii u dambeeyey waxaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka socday shir ay is hor yimaadeen ama ay is hor fadhiisteen Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasoo qodobo muhiima la isla gaadhay isla markaana loo ballamay in laga sii amba qaado. Guud ahaanba barnaamijka Madasha Kalsan ayaanu jecelnahay daawadayaal arrimahaas iyo arrimo aan ka fogeynba inaanu ku qaada dhigno. Waxaanan jeclahay inaan marka hore kusoo dhaweeyo ugana mahad celiyo wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, mudane Maxamed Cabdullaahi Obsiye, oo hadda ku sugan dalkaasi Sweden. Sacaadatul wasiir, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka barnaamijka Madasha Kalsan eenu guud ahaanba ku qaada dhigayno arrimaha ku gadaaman Geeska Africa iyo mainly shirkii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Soo dhow wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u dhowahay Madasha Kalsan iyo Faysal iyo dhammaantiinba waan idiin mahadnaqayaa waktigiina qaaliga aad iyo hurteen inaa arrimaha wax iga weydiisaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag sacaadatul wasiir Maxamed Cabdullaahi Obsiye, intaynaan u gelin qodobada laga hadlay oo 4 ilaa 5 qodob ka koobnaa, bal waxaan jeclahay shirkan oo aan ahayn in shir in muddaba la sugayey, laakiin labada dhinacba ay ku celcelinayeen qabsoomidiisa iyo in halkii laga sii ambaqaado. Bal marka hore qaabka shirka loo soo agaasimay iyo guud ahaanba sida uu ku qabsoomay ugana qabsoomay magaalada Jabuuti, bal naladoog soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa si wanaagsan. Shirka Jabuuti ku qabsoomay oo ay ku kulmayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kulmayeen, abaabulkiisu mudduu soo socday. Beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan yani maaragtay Maraykanka iyo EU-da na aad bay muxuaha isugu taxallujinayeen, oo iyaga ayaa muxuaha inta badan yani maaragtay kasoo shaqeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay xidhiidh bay ka lahaayeen arrintan iyo qabso muxuu ahaa siday u qabsoomayso. In badan bayna muxuu ahaa si heer sare ah telefoonada uga wada hadlayeen, sida muxuu ahaa laga warqabay oo muxuu ahaa dadku kama wada warqabin, laakiin looma kala dab qaadayna, way wada hadlayeen. Way ogaayeen shirku wuxuu ku saabsan yahay iyo waqtiga lagu kulmayo. Markaan soo duuduubana waxa weye shir aad iyo aad muhiim u ah ayuu ahaa, labada dhinacba muhiim u ah, run ahaantii taariikhda muxuu ahaa gelayay oo in muxuu ahaa taariikh muxuu ahaa taariikhda galo oo muxuu ahaa dadka iyo shacabka Soomaaliyeedna ay mahadiyaan si shir loogu talagalay ayuu ahaa. Shirkana sidaas ayaa muxuu ahaa qabanqaabadiisu ay ahayd. Wax ka qarsoonaa labada madaxweyne ma jirin. Dadka kale ee wafdiga yani maaragtay ka mid ahaa waa dhici kartaa in muxuu ahaa madaxweyneyaashu ay muxuu ahaa warka siinayeen, laakiin labada madaxweyne muxuu ahaa waxba kama qarsooneyn run ahaan, way ka wada socdeen. Inuu muhiim ahaana waxaad ka garanaysaa wafdiga ka yimiday dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ula socdo ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre, oo ula socdo muxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo wasiiro iyo muxuu ahaa xildhibaanaba ay muxuu ahaa la socdeen. Inuu muhiim ahaa oo yani ay aad iyo aad dowladda federaalka uga go'nayd in shirkaas wax taariikhiya, natiijo taariikhiya laga soo saarana, waxa uu dowladda muxuu ahaa federaalka ama madaxweynuhu u aqbalay yani codsiyo uga yimiday oo run ahaantii madaxweyneyaashii ka horreeyey Farmaajo ay diideen, laakiin isagu oggolaaday si uu u dabciyo oo uu meesha muxuu ahaa ay uga dhalato yani natiijo ay uga soo baxdo, natiijo taariikhi oo ay ka mid tahay Yani dadka xildhibaanada ah ama wasiirada ah ee ka soo jeeda dhalasho ahaan gobollada waqooyi in aan shirka lagu soo darin oo aanay dowladda federaalka soo
Way Zacaatul wasiir, waanu iman doonaa xubnaha ka qayb galay shirka ee labada dhinacba. Adbas aad ka dhawaajisay, labada dhinacba mas'uuliyiin culculus ayaa goobta marayay, shirkana ka qayb galay. Laakiin markaynu eegno cidda ka dambeysay ama gacan siinaysay ama dabada ka riixaysay qabsoomidda shirkan, waynu arkaynay in safiirka Maraykanku au meesha ka muuqday, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed oo meesha ka muuqday. Maxaad is leedahay ujeeddada iyo danta ay ka lahaayeen maxay ahayd in ay kulmaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland?
Horta ujeeddada dee nin walba muxuu ahaa, yani caalamkan sali baa lagu wada fadhiyaa, nin walba ujeed buu leeyahay, nin walba dan buu leeyahay. Marka laakiin danta uu ka lahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed iyo danta ay muxuu ahaa EU-da iyo Maraykanku ay ka leeyihiin, xoogaa waxaad moodaa inay yar kala duwan yihiin. Laakiin danta ugu weyn ninka yani shirka gebigiisaba waxa aad run ahaantii u riixayay muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo horena yani muxuu ahaa isugu taxallujiyey inuu muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu muxuu ahaa Addis Ababa ku kulansiiyo. Aad iyo aad ninka iskugu hawlayey muxuu ahaa runtii ninkaas ayuu ahaa. Kama maqnayn meesha yani madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dowlad yani maaragtay Soomaaliyeed muxuu ahaa madaxweyne ka oo Jabuuti yani maaragtay madaxweynaheega in uu shirkana martigeliyo oo gogosha u dhigo, iyada lafteedu kamay maqnayn. Laakiin nin walba ujeedadiisa ha ahaatee, nuxurka ay iskugu soo ururaysay waxay ahayd in shirku ka soo baxo natiijo taariikhiya oo Soomaali iyo geeska Afrikaba dan u ah, oo ah in Soomaali anay muxuu ahaa yani gobol gobolkan ay u kala joogto anay ahaanin, ay Soomaali mid noqoto, geeska Afrikana ay dan weyni ugu jirto inay Soomaaliya mid noqoto. Shirku saasuu ahaa.
Aad iyo aad waa hagaag. Mas-uuliyiinta socday aynu arkaynay shirka inay ka qayb galeen, saad adba ka dhawaajisay, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo guddoomiyaha baarlamanka, halka dhanka kalena ay xubno aan ka dhicin oo madaxweyne Muuse Biixi iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno culculus ay meesha iyaguna socdeen. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda shir noocaasa ay ka qayb galaan mas-uuliyiinta labada dhinac ee ugu sarreysaay, halka shirarkii hore ergooyin loo magacaabi jiray. Marka maxaad is leedahay waqtigan xaadirka oo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay waqtigeedu gabaabsi awsii yahay in ay ku soo beeganto in wufuud labada dhinac oo saa u culusi ay Jabuuti ku kulmaan?
Waa su-aal wanaagsan, Faysalow. Waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda federaalka oo waktigeeda had iyo jeer la yidhahdo waa sii gabaabsi. Dee waxa weeye dowladda hadday bili u hadhay iyo hadday 2 bilood u hadhay iyo hadday lixi u hadhay iyo hadduu sanad u hadhay, yacni waktiga muxuu ahaa waktigeegu haba dhadhawaado, laakiin dee dowlad kastaaba waxay rabtaa oo ay u jeedaa yani maaragtay maamulka ama waxa ay u hayso Soomaaliya, dee ama hadday ka tegaysana inay legacy kaga tagto, haddii ay muxuu ahaa sii joogtana in muxuu ahaa wax weyn oo taariikhda gala ay soo kordhiyaan. Yacni muhiimka marka dusha laga istaago sidaas ayay muxuu ahaa ahayd. Waxa aan laga tegaynin yani oo ay dadka Soomaaliyeed khaasatan mucaaradkaba ha u bataan ay yidhaahdaan yani madaxweynaha Soomaaliya wuxuu arrinta yani maarata Somaliland inuu doorashada ku galuu rabaa. Wallahi doorashada waxay uga faa'iideynayso anigu haddii ay natiijadii uu rabay meesha ka soo baxdo, yani legacy iyo doorasho iyo wax kastaba faa'iiday u ahayd. Laakiin dee haddaan waxba ka soo bixin, muxuu ahaa bal doorashadii lafteedii carabka lala dhacayay, dee Somaliland weli halkeygii bay taagantay magala.
Way haddaynu eegno dhinaca kale, ergooyinka ka socday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, shirar badan oo hore oo aynu ogeyn oo ama Turkiga ku qabsoomay ama meelo kale ku qabsoomay, Somaliland in badan waxay ku celcelin jirtay mas-uuliyiin ka socda Somaliland ama dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland inaanay marnaba aanay ka qayb galayn shir ay wada yeeshaan Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Labadii madaxweyne hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud intaba waa ay ka cagajiideen, marnabana uma aanay diirin.
Laakiin madaxweyne Farmaajo markaan arrinkaas iyo codsigaas waa uu suuro geliyey, waxaana uu ka reebay guddidiisa rag Somaliland dhalasho ahaan ka soo jeeda. Arrintaas aad u aragtaa?
Arrintaas arrin muhiima wey run ahaantii. Haddii dhinaca wanaagsan laga istaagana, yani maaragtay wuxuu uga jeeday haddii dhinaca wanaagsan laga joogsado, yani sax bay ahaan lahayd. Haddii dhinaca xun yani laga joogsado, ama soomaalinimada ama midnimada ama soomaalinimada lafteeda iyo muwaadiniinta shacabka Soomaaliyeed xuquuqda ay wada leeyihiin ay u siman yihiin, marka dhinacaa laga eegana, dee arrin yani maaragtay aan la qaadan karin ayay run ahaantii ahayd. Nin walba tiisa sheeg. Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa Sheekh Shariif ergooyinkii ay u dirayeen markii la wada hadlayay, ama Istanbul ha lagu qabto ama muxuu ahaa Ingiriis ha lagu qabto, yani intaba kii ugu dambeeyey ee muxuu ahaa Ankara lagu qabtay, yani ciddii ka dareertay ee sidan oo kale uga kacday shirka waxay ahaayeen Somaliland bay ahaayeen, because ragga muxuu ahaa yani shirka dowladda federaal muxuu ahaa Soomaaliyeed ay u soo dirtay ayaa waxaa la socday xildhibaano iyo wasiirro muxuu ahaa ka soo jeeda goboladu. Marka markii hore inaga daaya ay soo jeediyeen Somaliland ay lahaydna yaanay soo gelin ay lahaayeenna, Xasan Sheekhna wuu ka diiday, Sheekh Shariifna wuu ka diiday. Xasan Sheekh weliba ereygii uu ku isticmaalay baan xasuustaa, uu yidhi muxuu ahaa yani dowladda Somaliland xaq uma laha in ay yeedhiso dadka shirka imanaya oo dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliyeed weliba u yeedhiso xaq uma laha, ereygaasuu ku isticmaalay.
Waa gartay.
Marka loo yimaado muxuu madaxweyne Farmaajo u ogolaaday ereyga, yani qodobkaa, waxa weeye madaxweyne Farmaajo dhinacii wanaagsanaa markaan ula kaco, wuxuu u ogolaaday, uu arrintaas ku socodsiiyey in shirka oo aan filayo, weliba aan filayo oo ay iigu muuqato marka siyaasadda la eego, in uu Muuse Bixi hore ay uga wada hadleen, oo hadday ka wada hadleenna Muusena uu in written, yani taa beddelkeeda inuu ogolaaday waxa uu muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya u soo jeedinaya ama uu doonaya inay shirka ka soo baxaan, inuu in principle mabda ahaan inuu la ogolaaday, sidaas oo keliya ayuu uga daayay muxuu inuu u keeno. Ko marka waa la iloobi lahaa haddii wixii lagu heshiiyey ay meesha ka soo baxaan, laakiin maanta lama iloobayo. Dhinaca kale muxuu ahaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed markaan iyo waqooyiga Soomaaliyaba aan eegana, marka loo kacana, waxa weeye waxa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muxuu ahaa muuqaalkeedu ama magaceedu ama mansab ahaan adduunyada magaca ay muxuu ahaa ku socotaa waa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee adduun weynu aqoonsanyay. Laakiin markay shirkan yimaadeen, marka yani sidan aan kuu sheegay dhinacan laga istaago xuquuqda ay dadku wada leeyihiin ay u siman yihiin, waxay noqotay dowlad koonfureed, dowladda federaalka ee koonfurta oo kale, sidaasay u muuqanaysa ama saasaa loo macnayn karay.
Way.
Taasina marka waxay meel ka dhac ku ahayd ama ay muxuu ahaa aad iyo aad yani maaragtay xuquuqda dadka waqooyiga ka soo jeeda oo Somaliland muxuu ahaa dee dhulka la yidhaahdo. Horta Somaliland ereyga laftiisa sida loo isticmaalaa qalaba Somaliland loo isticmaalayo qabaal
Aad iyo waa guud ahaan Sacaatul wasiir, guud ahaan Somaliland waynu iman doonaa, laakiin haddaynu yar dul istaagno qodobada ku saabsan ergada shirka ka qayb galaysay oo si aad baad kaga dhawaajisay ay dadka qaarkii ay u arkayeen in Somaliland ay u yeedhisay dowladda Federaalka Soomaaliya, waa se dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, isla markaana
Ay u yeedhisaa waana laga aqbal.
laga aqbalay. Dad badan baa aaminsan in arrinkaasi ay ka cadhaysay in badan oo Soomaali weyn u ololeeya. Marka maxaad ka leedahay arrinkaas?
Xaq bay uleeyihiin inay ka cadhoodaan, xaq bay uleeyihiin. Run ahaantii waxaan ka odhanayaa xaq bay uleeyihiin, xaq bay leeyihiin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, meeshay doonaanba ha joogaan, xaq bay uleeyihiin inay ka cadhoodaan oo yidhahdaan maxaa looga tegayaa, sababta looga aqbalayaa, yani maaragtay weliba iyadoo ay u arkaan in yani maaragtay inta la hor fadhiyey in ay muxuu ahaa in isku guruub oo isku kooxa inay ahaayeen. Ha, marka xaq bay uleeyihiin inay muxuu yidhahdaan maxaa looga tegey, yani xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed way u siman yihiin xaqa soomaalinimada, maxaa looga tegay dadka dadkii soo jeediyey, xaq bay uleeyihiin.
Way, markaynu eegno qodobada lagu heshiiyey, inkastoo in muddo la ismari waayey Aakhirkiina ay u dhawaatay in shirku aburuuro ama lagu kala kaco. Waxaa qayb laxaadla ka geystay, sidaynu ka warqabno, madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo aakhirkii shirka warmurtiyeed laga soo saaray. Qodobada laga soo saaray, sidaynu ka warqabno, qodobada ugu muhiimsan lana isku mari waayo waxaa ka mid ahaa arrimaha xagga dhaqaalaha iyo isu socodka, hadday noqon lahayd xagga siyaasiyiinta labada dhinacba. Qodobada maxaad nooga taaban kartaa?
Qodobada horta lagu heshiiyey ma ahayn dhinac dhaqaale iyo dhinac siyaasadeed midnaba ma ahayn, waxbaba laguma heshiinba. Qolada me yani dadka isugu yimid ee meesha wax alla waxay ku heshiiyeen haddaad i weydiisay ma jirin, waaba dee tallaabo tallaabaynu ula socon. Laakiin dowladda Jabuuti oo uu muxuu ahaa dee wakiil u ahaa ee uu shirka hogaaminayey wasiirka khaarijiga ee dowladda Jabuuti, oo runtii nin yani aad iyo aad u bisil, nin bisil ah, nin siyaasi ah anu arko, ayaa arrinka si uu yani wanaajiyey oo ka dhigay in wax lagu heshiiyey, laakiin waxba laguma heshiin, waxba laguma heshiin. Qodobada marka hore haddii aan ku yar noqdo, qodobada marka hore dee miiska horena looga soo wada sheekaystay, xogaha soo baxaya iminkana waxay sheegayaan oo xataa yani maaragtay maalmihii shirka laga soo kacay aan yani gadaal ka soo baxaya, waxay sheegayaan in shirku saddex marxaladood inuu qaatay. Markii Jabuuti la isugu yimiday, in madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo dhinaca oo iyo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo Saleebaan Aadan oo Saleebaan Gaal loo yaqaano oo guddoomiyaha guurtida ah iyo xoghaynta Muuse Biixi, intaas oo iyaguna dhinaca, in ay intaan shirku bilaabmin isku horreeyeen. Waxa weheliyey safiirka Maraykanka iyo muxuu aha ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku weheliyey. Waxa intaasi ay muxuu ahaa iswada ka wada hadleen ama ay isku sheegayeen waxay ahayd in shirku si uu u soo koobmo wixii hore looga wada hadlay iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo waxa la raba inuu ka soo baxo, intuba inay iswaafaqaan. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya yani hadal wanaagsan buu weliba Somaliland kula hadlay baa xogaha soo baxaya ka mid a. Waxaa xogaha xogta soo baxaysa ka mid a inuu muxua madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha Soomaaliya la aqoonsan yahay inuu miiska soo saaray, uu yidhi kursigayga xataa miiskaa yaalla, kursigayga ayaa halkaa yaalla.
Aad iyo aad waay, sacaadatul wasiir.
Okay, iikaad aan ku yar dhameeyo. Ra'iisul wasaarihiisa oo Xasan Cali Khayraa waxaa isagana xogta soo baxaysa ay sheegaysaa inuu hadalka ka daba qaatay oo uu yidhi in badan baad Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya, reer Somaliland, in badan baad waxaad ku tiraabtaan 60kii calankii baanu qaadnay, koonfurtaanu geynay, waa lanaga qaatay, muxuu ahaa waxba lanagagama soo celin, waxyaaba noocaas. Maanta calankii baan soo qaadaynaa, aan Hargeysa keenaynay, la wareega oo nagala wareega oo qabsada oo Hargeysa Soomaali uga taliya, inuu isna muxuu ahaa erayo noocaasa inuu madasha keeno. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu sheegay, wuxuu yidhi waxaan aan ka hadlaynaa in waxa weeyi wax geeska Afrika oo dhan dan u ah, oo geeska Afrika inaan muxuu ahaa faqriga iyo dhibaatada iyo nabad la'aanta iyo waxoo dhan inaan kaga saarno wey. Taasi waxay ku imaanaysaa in Soomaalidu ay mid noqoto.
Marka waay, marka waxaad leedahay
Midnimadii halkaas intaasba waxa dhinaca Somaliland, okay, waxaan kuu sheegay dhinacii kale, dhinaca Somaliland Muuse horaa loo soo wada hadlay, kama hadlin, laakiin ninka la yidhaha Saleebaan Gaal oo gudoomiyaha guurtida ah ayaa markiiba yani xoogaa ganafka ku dhuftay. Intaa markii muxuu ahaa la isla soo gaaray buu shirku bilaabmay oo khudbaduhuna bilaabmay. Ku soco.
Waay, Somaliland sida in badan dadka siyaasadda ka falanqeeya ay kaga dhawaajiyeen, waxaa la sheegaa inay aad iyo aad iyo aad ay usoo diyaar garoobeen, khudbad aad u qiimo badanna iyo fursad fiicanna ay ka faa'iidaysteen, taasoo sida la sheegay laga arki karo sidii guryo noqoshadii madaxweyne Muuse Biixi oo ku noqday magaalada Hargeysa, sidii loo soo dhoweeyey iyo guud ahaanba dareenka ay reer Somaliland ka muujiyeen arrinkii shirkii Jabuuti, in ay Somaliland guul ay gaadhay, isla markaana qadiyadeeda ay Wadamo badan oo caalamka oo Maraykanku ka mid yahay oo Etoobiya ka mid tahay oo goobjoog ka ahaa, inay qadiyadooda ay ku soo bandhigtay, isla markaana meel fiican ay soo gaadhsiisay, adiga ma kuu muuqataa?
Maya, iima muuqato. Inay guuldarro weyn iyo khasaare ay ka gaadheen baa ii muuqata, waana sababaynaya.
Waa gartay.
Faysalow, horta Soomaalidu dee maahmaahdeedu waa cajiib. Raggii hore Soomaaliyada maahmaahay waxay yidhaahdeen nin waxa ugu daran calooshiisa la ciyaar iyo ciilkama kore.
Waa gartay.
Ciilkama koraa ragga ugu liita. Khudbadda uu akhriyey Muuse Biixi, Madaxweynaha Somaliland, khudbadda uu akhriyey khudbad waxay ahayd ku salaysan ciilkama kore. Waa lana dilay, waa lana xasuuqay, kaaraana jiiday, yani waa waxa weeye hadal hayn uun, waxbaa lana yeelay ah. Waa ciilkama kore. Ciilkama kore meel ma gaadho. Ciilkama kore weligii meel ma gaadho. Ko taa waxa markaa Hargeysa iyo soo dhawayntooda iyo muxuu ahaa ee guusha ay sheeganayaan, dee marka aad wax soo qaadee dadka wuxu sheegto ayaa dee ee guul muxuu ahaa muuqato oo caalamkuna iyo dadkuba kula arkayaan, dee markaasaa guul la sheegtaaye. Haddaanay waxba soo qaadinay meeshiiba ka kaceen, dee waxaan Hargeysa looga heesayey waxaan ku soo ururinayaa oo keliya masaal baan ku siinayaa, Faysalow. Haddii qoyska, yani Faysal baan ka soo qaado, Faysal ahaana kaa soo qaado, qoyska aad aabbaha ka tahay ee muxuu ahaa ooridaadu ay muxuu ahaa laba kugu tahay, ee carruurtaadu ay muxuu ahaa yani saddex iyo kugu yihiin, haddii aad adigoo safar kaga maqan, waxay kaa filanayaan safarkaa dee muxuu ahaa waxay ku farxaan iyo waxaas inaad kula timaado. Markaad soo gasho eed gurigii ku soo noqoto, haddaad adigu oohin bilowdo, qoyskaaga iyo carruurtaadu maxay samaynayaan?
Way
Way kula ooyayaan, soo ma?
Waa gartay.
Haddaad adigoo faraxsan soo gashana way kula farxayaan. Anigu soo dhaweynta iyo khudbadda iyo guul baan gaadhnayda waxaan u arkaa un yani ilo ooya. Saas uma.
Way Somaliland sida ay sheegtay 1991kii ama 91kii ayay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, iyadoo dhib badan oo 1960gii ama 1960kii ay ka tirsanaysay, ilaa iyo diyaaradihii sida ay sheegeen lagu duqeeyey magaalada Hargeysa ay waxyeelo weyn geysteen, isla markaana ay madax banaanidii dib ula soo noqdeen. Dhibtaa intaa leeg ay tirsanayso, miyaad adigu aadan garowsanayn?
Dhib in la gaadhsiiyey waan garasanahay, laakiin dhibta muxuu ahaa haddaad weligaaba hadal hayso una muxuu ahaa dhib baa la igaadhay unaad hayso, dee meel gaadhi maysid.
Waa gartay.
Waa laga soo noqday, waa laga soo doogay. Dhibta ay iyagu tirsanayaan, iyagu dhib bay dad gaadhsiiyeen. Dadka la degan ee walaalahooda ee Somaliland la leh dhib badan oo fara badan bay gaadhsiiyeen. Ilaa imika ma qirsana iyagu inay dhibtaas sheegaan oo yidhahdaan yani waa ka xunnahay.
Maxay gaadhsiiyeen? Dhibtaad sheegaysaa maxay tahay marka?
Dee waad muxuu ahaa ciddii joogtay, anigu waaba joogaye, ciddii joogtay iyo muxuu ahaa ciddii taariikhda ka haysaa, dee waxa weeye gobolka Awdal Dila laga bilaabo ilaa Boorama xasuuqii ka dhacay waa la ogaa. Xataa diyaaradihii muxuu ahaa Boorama garaacay Mangista markuu joogay, dee sababteeda iyagaa lahaa. Marka carruurta yaryar iyo iskuullada maxaa lagu dumiyey? Waxyaabaha yani maaragtay aan goor walba diidayno, haddaan aanaan ahayn ciilkama kor, ciilka koraan anagu, laakiin ciilkama koro mani waran iska ilowno oo aan isa saamaxno baa muxuaha u taagan. Dhinacan kale ee muxuu ahaa yani bariga Kalshaale iyo muxuu ahaa ilaa Sanaag iyo dee dadku waa kuwa sheeganaya war annaga xasuuqana, dee iyagaba xasuuq bay u geysteen oo way galeen. Ko ma qirsana, laakiin toodii in la sheego bay doonayaan.
Waayo, laakiin
Waan ogol lahay in dhib la gaadhsiiyey, waa qirayna, laakiin ma dhib baa lana gaadhsiiyey un baan haynayna.
Laakiin
Haddii maantaba loo keenay oo la yidhi war dhibtii laydin gaadhsiiyey si kale oo tacwiid laydinka siin karaaba ma jire, arrinta gebigeygiiba gacanta ku qabsada oo la wareega haddii loola yimid, de maxay u qaadan waaye?
Waayo, sacaadatul wasiir, adoo iga raalliya, Somaliland markasta iyadu si kale ayay u dhigtaa oo sidan aad u dhigayso iyadu uma dhigayso. Wixii gudaha Somaliland ka dhacay, say sheegeen, 91kii ayaa laga heshiiyey, laakiin tan ay dhibta ay tirsanaysaa waa dhib ku kooban dowladdii dhexe ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Adigu sidaas ma aaminsanin miya?
Muxuu ahaa burburtay ee ay yidhaahdaan waan ka adkaanay ee laga adkaaday, soo maa? Jabhaduhu ka adkaadeen, soo maa?
Waa gartay.
Okay, dowladdaas Siyaad Barre iyo Siyaad Barreba way hoydeen, way tegeen. Dowladdii burburisay dowladda Farmaajo madaxda ka yahay uu madaxweynaha ka yahay ma ahayn, tii Xasan Sheekh ma ahayn, tii Sheekh Shariif ma ahayn, tii Cabdilaahi Yuusuf ma ahayn, tii Cabdulqaasim ma ahayn. Maxaa dowlad ma koonfur bay ka cabanayaan oo gaadhsiisay, mise dowlad markaa dhexe oo waddanka Soomaaliyeed xukumaysay ayaa dhibta u geysatay? Halka farqigu ku jiraana waa halkaa. Dee dowlad iminka joogta ama dowlad la yidhaahdo roo koonfureed la yidhaahdo, dee muxuaha Somaliland waxba kuma samayn, way u dhanaayeen dadka xataa yani qoryaha iyo madaafiicda ridayay kuwa iyaga ka mid ah ku jiray. Dowlad bay hayo u shaqaynayeen, way ka tirsanaayeen. Dowladdii way duntay, way ka adkaadeen. Maalintii ay muxuu ahaa ka burburtay ee iyagu meeshii ay ku soo noqdeen, dee wixii ka dambeeyey dee waxay ahayd in muxuu ahaa walaalayaal iyo muxuu ahaa wanaag ay muxuu ahaa ummadda dadka kula dhaqmaan. Okay, waqooyi ayay yidhaahdaan waan isugu yeedhnay, waa la maya. Taasina waa iyaduna kuwa sharmaarig baa saaran, sida waqooyi uu nabadda ku noqday kuwa sharmaarig baa saaran. Wixii ay ku shireen baan haynaa, halkay ku shireen baan haynaa, iyagaa markhaati isku ah waxay ku shireen.
Way
Marka taasina ma dhacayso oo iyagu kamay dhigin soo galeen maalintiina de siday u ulduufeen bay ilaa maantana u ulduufsan.
Sacaadta wasiir, adoo iga raalliya, waxaad ka soo jeedaan gobolka Awdal ee galbeedka, gobollada galbeedka Somaliland. Wasiirna waad soo ahayd, xoogagaal badan na waa tahay, waayeel iyo nin aqoon-yari maanta ay hayso matiyade, waxaad tahay indheer garad. In Boorma shir lagu qabtay, beelaha Somaliland o dhan ay isku yimaadeen, nabad iyo heshiisiin iyo dowladnimo halkaas lagu soo yagleelay, wixii dhacay oo dhanna la iloobay, miyaad inkirsan tahay?
Boorama shirka lagu qabtay waa 93-dii wey.
Waa gartay.
Laakiin maxaa ka horreeyey? Waxaa la idhahdaa waraaq baa la soo diray oo Boorama baa la keenay oo shir Tawfiiq la idhaha baa shir Tawfiiq la idhaha shir kale midna kama horreeyey. Markaan xaqiiqda ka hadalo waxa weeye muxuu ahaa dhowr iyo toban iyo 20 iyo waxay ku dhawaayeen baa aqaane odayaalaho isku wada reera oo koox oo jiliba ayaa mar yimiday Boorama intaan muxuu ahaa aanay dhicin shirarkan dambe aanay dhicin. Waxay yidhahdeen muxuu ahaa waxaanu la shiraynaa muxuu ahaa Gadabursiga iyo reer Awdal baan la shiraynaa. Waa lagu kala jabay. Anaa goobjoog ahaa, dadkii hogaaminayay shirkan ka mid ahaa, waan ku kala jabnay. Xataa Cabdiraxmaan Aw Cali oo muxuu ahaa SNM ka mid ahaayo dee markaa Boorama joogay oo hogaaminayay oo Muusena la joogay ayaa muxuu ahaa arrinta muxuu ahaa galwada ka ahaa meene waa la shiray iyo la shiri maayaa lagu kala jabay. Oo waxa weeye dee muxuu ahaa SNM-ta dee ha soo dhammaato hadday Gadabursi la shirayaan iyo mayane intan unbaa la shiraysa iyo intani la shiri mayso. Halkaa markii laga yimid iyagaa dib dagaal uga dhex bilaabay. Cabdiraxmaan Tuur iyo muxuu ahaa iyo Burcaa la isla aaday, waa la isla dhintay. Berbere iyo sheekh iyo odayaasha markay la arkay yani nimankii siday iyagu isku gelayaan iyagii laftoodii, odayaal muxuu ahaa Allah u naxariista Sheekh Muuse iyo ay ka Sheekh Muuse Jaamaca Goodaadii ay ka mid ahaayeen ayaa dhaqaaqay oo waxay yidhahdeen war aan iyo Sheekh Cabdillahi Sheekh Aljawhari ayaa tegay waxa war talada ma noo dhiibaysaa? Haaba way soo kala qaboojiyeen agada way soo kala qabo sida shirka Boorama iyo 1993 uu ku yimiday, dee sidaasay ahayd markii la soo kala qaboojiyey iyaga weliba.
Way n n n n Way kaalinta haddii aad tihiin reer Awdal, kaalinta
Marka miyay sheegaan iyagu imika?
kaalinta aad ku leedihiin Somaliland, reer Awdal haddaad tihiin, waa kaalin noocee marka la odhan karaa? Miisaan intee leg ayaad ku leedihiin?
Dee miisaan waxaan oga arrinta masiiriga miisaanka iyagaanu ku leenahay.
Waa gartay.
Oo waxay gooni u leeyihiin maaha dee arrinta masiiriga ee Somaliland miyay go'daa mise ma go'do, taasi dee keligood ma laha ee waan wada leenahay arrinta masiiriga ilaa yowmina haadaa bay taagan tahay. Marka wixii runihina waa run, wixii beenihina waa been. Dee beenna laguma socon karo oo meel kuma gaadhsiinayso. Laakiin arrinta masiirkaa miisaanka iyagaanu ku leenahay, horaanu ugu lahayn. Ingiriis baa markii xorriyadda uu bixinayey yidhi aaway dadkii aan muxuu ahaa dhulka idinla lahaa.
Tegeen oo ay Xaaji Ibraahim Nuur Jaamac iyo muxuaha garaadkii Dhulbahante ay tegeen, Ingiriisku warqadda xorriyadda ma bixin. Taariikhday ku jirtaa.
Waa gartay. Waay, markaynu u nimaadno dhinaca saami qaybsigo, in badan aad reer Awdal ay ka cawdaan, guud ahaanba reer Hargeysa ama caasimadda Hargeysa iyo dowladda Somalilandba ay kaga cawdaan. Waxaynu ogeyn dowladdii aad adigu wasiirka ka ahayd, madaxweynahana oo ku ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in ay ergooyin fara badan oo salaadiin reer Awdal ay u yimaadeen iyagoo cabasho u muujinaya, isla markaana saami qaybsi ka hadlaya dhinac kastaba haddii ay noqon lahayd. Idinku reer Awdal haddaad tihiin, ma cabasho ubaad ku jiraysaan?
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Cabasho un lagu jiri maayo. Eeg, waxbaa la isku sheeganaya. Anuu ree Awdal ahaan dhinacna wanaag baan ka siinayaa, dhinacna dee waxa weeye yani way ooyayeen oo muxuu ahaa cid dilaysayna ma garanayo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa laga sheegayay, ma garanayo inay run tahay in kale. Ree Awdal yani maaragtay marka la yidhi ka waran, yani nimankaas way cabanayeen, cid dilaysana maan arkayn buu yidhaahdi. War cid muxuu ahaa, hadalkaasi inuu sax yahayna ma qabo, laakiin dee waxbaa ka jira marka dhinac laga idhaahdo. Cabashadan aad sheegaysaa meesha taalo, cabashana meesha ma jirtee. War aynu walaalo ahaano oo waxaan kaga fiican nahay walaalaheen, war walaalo aan ahaano oo aan wax wada yeelano iyo mayna wax wada yeelan mayne, aniguunbaa iska lehe, muxuu ahaa dee waxaan ku siiyo un yeel. Waaba intaa farqiga udhexeeya.
Waayo, sidaynu ka warqabno horumar ayaa ka socda guud ahaanba 18-kii gobol ee Soomaaliya. Waxaynu ka warqabnaa tusaalahaan haddaynu soo qaadano matalan gobolka Mudug ee Gaalkacyo oo kale, dekado ayaa laga hirgeliyey, hadday noqon lahayd dekada Garacad oo kale oo dad shicibi ay isku tashadeen, iyo dekada magaalada Hobyo oo iyadna sidaynu ka warqabno usbuucyadan dhagax dhigeedii la sameeyey. Gobolka aad ka soo jeedaa waa gobol qaniya marka la eego xagga dekadaha. Saylac iyo Lughaya labaduba waxay diyaar u yihiin in la maalgashado isla markaana wax soo saarka loo isticmaalo. Sidoo kale waxaynu ognahay garoonkii diyaaradaha ee magaalada Boorama ilaa iyo hadda in doogga uu ka baxo, xooluhuna ay daaqaan. Intaad markaa Somaliland iyo madaxda Somaliland iyo Muuse Bixi aad ka cabanaysaan, inaad idinku isku tashataani soo kama habbooneyn?
Aad iyo aad bay ugu habboon tahay. Dee dadka wixii isku tashi inaad yani maaragtay wixii jirana in la sheego, ee runtaa xaqiiqda in laga taga maaha. Isku tashi noocaasa ma laha. Waa run, deked Saylac baa badii bay halkan ah, Loghayaa halkan ah. Markii muxuu ahaa yani waxbaa laga dhoofin jiray Lughaya, waxbaa laga soo dejin jiray Saylac baa wax laga dhoofin jiray, waxbaa ka soo degi jiray. Maxaa joojiyey? Maxaa joojiyey? Maxaa dadka ree Awdal maxay uga waantoobeene ka joojiyey? Waa la dhex galay, waa lagu dhex jiraa. Ka joojintan iyagu eeg, iyagu iskamay joojinin oo qofku faa'iido u arkayo iskama joojiye, de waa laga joojiyey, siyaasad ahaan baana looga joojiyey.
Waayo, ma Somaliland baa markaa ka joojisay?
Taariikhdii Somaliland baa haa, yani waxaan Berbere ahayn oo wax ka soo degaan miyay jiraan? Ma la ogol yahay horta? Waa ogoshahay? Ma ogola.
Waayo, laakiin waa gartay.
Ha, anaana kuu dawladda ku leeyahy, mana ogola inuu develop gareeyo, inuu wax laga soo, xataa dadku inay fasax u ahaadaan oy kala soo degaan ma ogola. Marka waxbaa hortaagane dadku waa adiga arkay oo dadka shacabkii yani meelaha qaarkood intay isku tegeen ama qurba joogtooda ama iskuullada iyagaa dhista, MCH-yada iyagaa dhista, muxuu ahaa balcaabad, yani meelo fara badan fara badan oo galbeedka iyo bariga Boorama, muxuu ahaa ree Awdal, yani ilaa xeeb marka la yidhaahdo, iskuullada iyo MCH-yada dumarka lagu xanaaneeyay ee ku umulaan iyo iyagaa dhista.
Waa gartay.
Intaasiba waa faa'iido ha.
Waayo, laakiin kaabayaashii dhaqaalaha ayaynu ka hadlayn.
Kaabayaashii dhaqaalahee waaweynaa dee waxbaa ku fadhiya dee.
Iyay iyay u iyay sacaadatu wasiir, sacaadatu wasiir, adoo iga raalliya, yay u cadilan yihiin baad leeda markaa, yay u xaniban yihiin, yay u xusul duuban yihiin?
Wadda waxaan ku siinayaa mataal waddo weyn oo siyaasad aanay waxba ku lahayn oo aanay yani wadaageed lahayn ayaa dusha kaga fadhida oonan ogolayn in halkan development iyo horumar yimaado.
Waa gartay.
Waa siyaasad beelaysan weliba.
Beesha lafteeda yaanan odhanay way wada beelaysan tahay. Dee waxa weeye beelaha laftooda imika sidii berigaa muxuu ahaa ay iyagu dhexdoodaba uga qaraxday, haddana iyaga dhexdooda laftooda isku dulman.
Sacaadatul wasiir, marka la eego inaad wasiir soo ahayd, inaad Somaliland xogaal u ahayd, maantana aad qurbaha ka joogto, ma la odhan karaa ciil iyo cadho unbaad kula duldhacaysaa Somaliland ood leedahay horumarka gobolka Awdal way ka soo horjeedaa?
May, ma odhanayo.
Waa gartay.
Ciiliya aniga ciili ma hayo, waxa muxuu cadhana ima hayso, laakiin waxaan arkay oo ku joogsaday baan yaan arkaya iyo wax yani practical oo halkaa yaalla oo la wada arkayo. Guurtida iyo baarlamaanka Somaliland wada lahaansho kama turjumayo oo waad aragtaa. Haddii bariga iyo galbeedka la isku geeyo, muxuu ahaa xildhibaanada kaga jira mooshin ma soo jeedin karaan. Waxa la wada leeyahay markaa waa maxay? Dowladda la sheegayo, dowladnimada waxa ugu roonaa ninkii muxuu ahay marka xagga executive-ka ama fulinta laga hadlo, waxa ugu roonaa muxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamed Siiraanyi, oo nin caqli badan ahaa oo nin aqoon-yahan ahaa. Yani halkay ka cabanayeen ama ninkan imika joogaana wuxuu yidhi 3 wasiir wax ka badan ma heli karaan, xaqba uma laha. 9 wasiir, 10 wasiir buu gaarsiiyey muxuu ahay Siiraanyi.
Way wasiiro
Ninka keliya intaa gaadhay isagu ahaa. Marka waxa weeye baarlamaanka, guurtida, executive-ka, fulinta, muxuu ahaa cadaaladda iyo garsoorku intaas midna kama turjumayo in meesha la wada leeyahay. Soomaad maqal muxuu ahaa yani Cali Khaliif Gallaydh oo muxuu ahaa magaalada Hargeysa kulba dhinac u socdo oo leh war annagaaba idin doonayne Somaliland la wada leeyahay ma helaynaa mise waa maya? Hadalkaas ma kugu soo dhacay, ma maqlaysa?
Way runtii waxaad ka dhawaajisay arrin aada u weyn oo ah 82-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay golaha baarlamaanka Somaliland. Marka laga yimaado haddii beelaha darafyada oo dhan ay isku yimaadaan mooshinna ay keenaan in aanu codkoodu meel gaadhayn.
Maba keeni karaan, maba gaadhaan kooramka mooshin keeni kara, maba gaadhaan.
Dadka aad ka soo jeedaan markaa saa ma u fahansan yihiin?
Way og yihiin, sidee ogey, way og yihiin.
Waa gartay.
Laakiin waa ukas weeye, waa ukas. Waayo markii ay soo galeen ay yidhahdaan waanu soo gallay, hadda inkastoo wuxuu waan soo gallay iyo waan baxnay waa taariikh cusubba oo ku suntan, waan baxnay waan soo gallay. Markay soo galeen shirkii ugu horreeyey qabsadeen bay waxaan ku gooyeen. Midda kale guurtida iyo baarlamaanka iyo waxaan hadda muxuu meesha ka waa tii ay qaaxa ku soo gaadheen, guurtidana qaaxay ku samaysteen ay ku soo gaadheen. Waa reer keliya.
Way mowqifka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland aynu maanta ka warqabnaa meel fog buu runtii gaadhay. Shirkanna raad weyn ayuu ku yeelanayaa oo xagga horumarka iyo ictiraafka Somaliland inuu maalinba maanta ka dambaysa au soo dhowaado. Ma soo dhaweynaysaan idinku marka?
Ictiraaf inuu soo dhow yahay anigu ma qabo. Waayo ictiraafku muxuu ku imanayaa?
Waa gartay.
Ictiraafku muxuu ku imanaya? Waabaad arkaysaa sida loo dhaqmaye. Haddaan waxba la wada lahayn ictiraafka imanaya muxuu yahay? De berrinta anigu waxaan la taaganahay war maya, ma aha dee sidani ma aha si anfacaysa maaha. Ha Soomaaliya oo dhan baaba muxuu ahaa la dul joogto oo war si aad wax ku noqotaan aan idiin yeella leh oy ka yaaceen oy ka dareereen oo darkiisa shalay. Marka ictiraafka waxuu ka imanaya?
Waayo ma kula tahay markaa haddii qadiyaddan ay sidaa ku sii socoto in afti guud ama waddamada awoodda leh ama Qaramada Midoobay ama in uun si xal loogu gaari karo in Somaliland ay dhinac u dhacdo?
Waddadeediiba ma hayaan adeer. Waddadii ama afti lagaga qaadi lahaa ama wax iyaga muxuaha loogu samayn lahaa ama afti lagu qaadi lahaaba ma hayaan. Aftida waxaa lagu qaadaa hadday maanta shirkii Jabuuti hadday ogolaan lahaayeen qodobka ay ka yaaceen midnimada qaata oo calanka qaata oo kani qaata iyo midnimadiiba oo arrinta masiiriga toosba meesha shirka dhexdiisa loogama wadaado. Laakiin waxay ka yaaceen war dadku markii loo ogolaaday in hagiddii hawada Hargeysa loo keeno, markii loo ogolaaday in dhaqaalaha adduunku bixiyo qaybtooda la siiyo, waxaa loo soo jeediyey keliya waa yahay waaba iska macquul, war bal midnimadu si ay u hirgasho aan korino oo wakti ha qaadato, waa iska macquul.
Laakiin ninka Muqdisho taga dambiile yuu noqonin, ka ka yimaada ayuu dambiile noqonin, ninka hadla ayuu dambiile noqonin. Dadka fikirkooda xora u ahaadaan, ha isku socdaan. Mas-uuliyiinta Somaliland iyo mas-uuliyiinta muxuaha Soomaaliya ha isku socdaan, maadaama wax inaga dhexeeyaan oo wax isugu geyn jiraan. Ha laga saaro taa meesha intay ka yaaceenba waa qodobkan.
Waa hagaag.
Maaha muxuu ahaa
Sacaadatul wasiir, markaynu eegno xagga midnimada iyo shirkii Boorama lagu qabtay, saad ka dhawaajisay adiguba 93-kii, reer Boorama ama dadka aad ka soo jeedaay gobolladaasi midida daabkeeda iyagaa hayay, hadday noqon lahayd saami qaybsiga iyo hadday noqon lahayd guud ahaanba wixii markaa meesha lagu kala qaybsanayay. Marka inaad un cid cidlo ka eedaysaan ama aad cidlo ka cabaadaan, miyaana idinka waxyeello idinku ahayn oo aan qaybiya qada oo kale miyaan loo dhigi karin?
Dee taa baan kugu diido adeer, taa baan kugu diido. Reer Boorama ama reer Awdal shirka iyagaa martigeliyey, iyagaa marti loo ahaa. Xataa waxaan kuu ogahay yani in iyaga wixii ay qabsadeen, iyagu wixii marka ay meesha kusoo darsadeen, waxbaba ma dalbaninba. Waxalla wixii guurtii iyo muxuu ahaa odayaal la tirinayay meesha, waxbaba may qabsanba. Baleegata taaba ani dee kuma eedaynayo muxuu ahaa dee in qoladii timiday ama muxuu ahaa walaalahay ama abtiyaashay kuma eedaynayaba, eedba kuma laha. Ree Awdal iyo ree Boorama eed ku leh, iyaga dhexdooda ayaa halkaa isgaarsiiyey.
Waay,
Iyagaa halkaa isgaarsiiyey marka xaqiiqda laga hadlo.
Sacaadatul wasiir, waxaynu ognahay mas-uul kasta oo Soomaaliyeed ama mas-uuliye.
Wax yar raalliga ahow, wax yar raalliga ahow. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii halkaa lagu doortay, Allah u naxariistee, wixii ay ree Awdal yidhaahdeen waxaasaanu annagu doonaynaa, waxbuu ugu daray. Eegata, weliba way ka hadleen oo waxay yidhahdeen intii aanu ku weydiisanay ma ahayn. Waar wuxuu yidhi ma waxbaan idinku daray mise waxbaan idin yeelay? Markaasuu Sheekh Muuse, Allah u naxariisto, nin walba tiisa sheeg, Sheekh Muuse Jaac Goodaad baa yidhi mee waxbaad na tartay. Dee haddaa maxaad leedihi buu yidhi, sidaasay ku qabowday. Intaasna waa inaan la wada ogeyn.
Waay adeer, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Marka waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal aan taa ka fogeyn oo ah nin kasta oo Soomaaliyeed ama mas-uul kasta oo Soomaaliyeed, ama Somaliland ha ahaado ama Soomaaliyeed inteeda kale ahaadee, marka uu xilka hayo oo wasiir yahay ama mas-uul uu yahay, waxa uu ku dhaartaa ama uu ku dhaartayba dastuurka Somaliland oo kale. In adiga oo kale tusaale ahaan haddaan kusoo qaado, markaad wasiirkaad waxaad ku dhaaratay dastuurka Somaliland inuu yahay mid lama taabtaana, Somalilandnimaduna inay tahay mid adiga kaa dhaba. Maantana aad iyo aad baad u naqdinaysaa oo waad sidaan uga soo jeedaa. Marka dadka ku daawanaya waxay is odhan karaan sacaadatul wasiir Maxamed Cabdullahi Obsiye ma shalay buu saxsanaa mise hadduu saxsan yahay?
Aan ku saxaadeen oo aan ku saxayaa, dastuurka Somaliland kumaan dhaaran.
Waay.
Waxaan ku dhaartay yani Somaliland inaan dee daacadnimo ugu shaqeeyo iyo run inaan ugu shaqeeyo ayaan ku dhaartay, laakiin dastuurkaasaan ku dhaaranayaa ma odhan.
Waa sax, laakiin si kale haddaan u dhigo, qadiyadda iyo goonisutaagga Somaliland sow ma ahayn waxaad aaminsan tahay?
Gooni iskutaagga muxuu ahaa wax laga wada hadlayo iyo siday ku imanayso wax laga wada hadlayay ahayd, ma garatay? Laakiin yani gooni iskutaagga ma aaminsan tahay? Dee anigu kaga waxaan anigu wasiir ku noqday markaan ku soceen xaqiiqda ka hadlo, dee Somaliland baan ka mid ahay oo ku dhashay oo ka soo jeedaayo, waxbaan la leeyahay oo wasiirnimada xataa dee cidna ma weydiisanay.
Waa gartay.
Aniguba ma doonana, waa layla soo doontay ko. Marka laakiin ma aha naqdinka aan naqdiyayaa, war si wanaagsan u fekero oo haddaad go'aysaan iyo haddii aad muxuu aha wax kala qaadanaysaanba oo aad midnimo ku noqonaysaanba, war aynu wax runa wax ku doono oo adduunku inoogu joogsan kara baan leeyahay. Dee ma muxuu ahaa, laakiin wax walba iyo albaabkaa ka baxaya haddii tayda la yeeli waayo, dee taasi ma suuro gelayso. Taa diidanayna waa taa.
Waayo, Somaliland mawduucyadeeda ugu waaweyn ay shirarka caalamiga la tagto waxaa ka mid a xasuuq ba'an oo diyaaradihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay u geysay in ay la shir tageen, ay la shir tagaanna markastana ay kaga hadlaan dhibaatadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay gaadhsiisay. Idinku reer Awdal haddaad tihiin, arrinkaas ma la qabtaan?
Ma inay la shir tagaan yani diyaaradaana laayay?
Ha.
Ma lama qabno. Maxay ula shir tegayaan? Iyaguba dad bay, iyaguba intaasoo ummaday laayeen, maxay ula shir tegayaan? Intay ilaawaan Inta nool iyo muxuaha waxay doonayaan inay ka hadlaan baa muhiim. Laakiin diyaaradaana garaacay, dee inay garaaceen, dee ma kuwan joog maxay rabaan waayahay? In return badiil maxay ku bedelanayaan ay leeyihiin? Muxuu ahaa diyaaradaana garaacay, ma waan go'aynaabaa badiila? Maaha dee badiiltaas. Taasi badiil maaha dee. Go'itaanku iyaga keligood kama go'o dee.
Waayo.
Sidii uu ku iman lahaana uma fadhiyaanoo kama shaqaynayaanoo meesha iyagaa leh de cid lama laha.
Waayo, haddaynu eegno safarkaa ugu dambeeyey ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo shirka Jabuuti, waxaynu arkaynay in wasiir ka mida wasiirada reer Awdal aw shirkaas socday, in wasiir ka mida wasiirada gobollada barigu aw socday. Miyaan la odhan karin Somaliland waxay cagta saartay wadamadii waddadii wada hadalka iyo wax wada lahaanshaha?
Wasiirka bariga iyo wasiirka galbeedka iyo wada lahaanshay cagta saartay umana dhowaa, wax la odhan karana maaha. Wasiir iyo wasiir imisa inta kale socotay imisay ahaayeen? Waa sidana kuu sheegayu, waa guurtida, waa baarlamaanka, waa executive-ka, waa garsoorka, waa sidaan kuu sheegayu. Suuragal maaha dee. Soodigii arkaya reer Sool inay lahaayeen war annagu cidi nagama joogto, qof naguma matelo. Muxuu dee way arkayeen inuu Faratoon joogo, laakiin way diidayeen dee inuu Faratoon uu keligii uu ku matelo Somaliland, way diidayeen.
Waayo.
Sidaasoo kale aan u diidaynaa inuu Saajin oo keligii nagu matelo dee.
Maxaa marka waay aynu u soo dhaadhacno
Waxaa laga hadlayaana waa masiir.
Masiirka Somaliland yaa ka talin kara marka waaye ogaanta?
Waxaa ka talin kara dadka deegaanka dhulka wada leh ayaa ka talin kara oo tala isugu yimaada oo gogol loo dhigo oo ka tashada war maxaa inoo dana. Laakiin waan kuu go'aaminayaa dee masiirka Somaliland kama talinayso. War ha ii go'aamine, aan go'aansanno intaan isku haynaaba intaan.
Waaye, shirar badan baa Somaliland ka dhacay, adiguna waaye arag baad u ahayd, goobjoogna waad u ahayd. Siday Somaliland laftigeedu sheegtayna afti baa la qaaday, 97%na waxaa loo codeeyey in ay Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Haddiiba 30 sano hadda ay ka soo wareegtay, maxaa ku baxay adiga?
Yaa u codeeyay adeer? Taas su-aasha lafteeda, taasa lafteeda question mark iyo su-aal ka taagan tahay. 97-ku yay ahaayeen? Yaa u codeeyey? Distoor loo codeeyey oo 97 lagu buquuniyey. Waa sidana kuu sheegayo unbay ahayd arrintu. Distoor muxuu ahaa laga soo shaqeeyey oo adduun goobjoog ka ahaayo, muxuu ahaa lagu wada kalsoona. Dadku maba codaynba, bariya galbeed cidaba kama codayn.
Waayo, inagoo gabagabadii barnaamijka ku soconnaa, haddiiba beesha caalamku sidan maanta ay arrimahan iyo qadiyadahan ay u kala dhex gashay, haddii ay u soo kala dhex gasho ay odhan lahayd afti ha lagu kala baxo in guud ahaanba Somaliland codbixin laga qaado, ma isleedahay Somaliland maanta 100% ama 80% waxay ku dhawaaqi lahaayeen goonistaag?
Maya, haddii aftiba xataa la iskula yimaado, afti horta waxa loo qaadaa, afti waxaa laga qaadaa dad kala diina oo kala luqada, sidii dee South Sudan oo kale. Ha, South Sudan oo kale oo had iyo jeer lagu xoqdo. South Sudan waa kala diin dadku iyo Sudaanta muxuu ahay kala baxayeen, waa kala luqad oo luqooyinka fara badan oo muxuu kala wada jeeday. Kuwa South Sudan lafteeda kala luqada ah. Marka afti waxaa laga qaadaa dad noocaasa, laakiin dad isku dhaqana oo isku diina oo isku afa dee afti lagama qaado. Haba dhacdo in afti ha timaado, waa in waddadeedii la qaadaa oo ay noqotaa in dee marka hore la bisleeyo. Maanta haddii la qaado, waxaan qabaa oo adduunku isugu yimaado afti la qaado, 80% intay ugu yar tahay inaanay gooni isutaag rabin. Ee waxa weeye waxaana kuu calaamada haddii ay sidaasi muxuu aha qofku markuu isku kalsoon yahay uu leeyahay codka waad helaysaa, dee wixiisa badku soo dhigaa ama wuxuu oggolaadaa. Waxa qodobkii imika loo soo jeediyey war dadku ha isdhex galaan in dembiyada ka daaya iyo Muqdisho aad tagtada aad ku xidhaysaan ha oggolaadaan, fikirka oo xora ha oggolaadaan. Hadday isku kalsoon yihiin oo ay 100% gooni isutaag isugu kalsoon yihiin, ha oggolaadaan muxuu ahaa dadku inuu meeshu doono maro, u xor noqdo, unu addoon noqon, ha oggolaadaan.
Waaye.
Marka waxa weeye Gooni isku taag haddii maanta sidaa ay tahay, afti ay adduunyadu goobjoog u tahay haddii la qaado, 80% Soomaaliya iyo midnimaan rabnaabay iyay dadku leeyihin.
Waayo, anoo kugu tixgelinaya, sacaadat wasiir, anoo kugu tixgelinaya ra'yigaaga, waxaan jeclahay adoona u hadlayn matalan gobollada bariga Somaliland iyo gobollada dhexeba, adigoonan u hadlayn gobollada aad ka soo jeedaa ee galbeedka Somaliland, kaalintood maxay noqon lahayd baad leedahay haddiiba ay afti dhici lahayd?
Ninkii ugu Kaalinta muxuu ahaa gobollada aan ka soo jeedaa waxa weeye Soomaalinimay rabaan, midnimay rabaan, marka xaqiiqda loo dego. Laakiin yacni dee iyadoo qori lagu hayo oo cabsi ku hadalo, muxuu ahaa sidaa dhe, dee taasi ma aha cod iyo afti, maaha, ma noqonayso. Ha, waxa iminka ay dadkani waxa weeye nabadooda iyo muxuu aha iyo noloshooda, dadkii oo iskaba macluulayo oo faqri laayay oo muxuu aha aan waxba haysano, dawlad u maqani aanay jirino, wax hadday soo galaan aan waxba laga siinayno, muxuu aha aad iska noolaataan ba inay wuxuun idinka hadhaan mooyaane, laakiin uma jeedaan muxuu ahaa in maanta cod baa laydinka qaadaya iyo Somaliland waxay ku jeclaadaan oo lasoo hordhigay ama la siiyeyba ma jirto. Marka maxay ugu codaynayaan?
Waayo, wasiir Maxamed Cabdullaahi Obsiye oo soo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha shaqada iyo bulshada ee Somaliland oo maantana sidan u hadlaya, ma la odhan karaa Xamar buu socdaa?
Dee Xamar horta waa dhul Soomaaliyeed, waa magacan ay isticmaaleen Somaliland, waa Somaliland. Xamar waa Somaliland, waa dhul Soomaaliyeed. Waana tegi karaa, mana tegi karo, waa aniga markay muxuu ahaa dee dantaydu ay gasho, laakiin talo oday Soomaaliyeedna waa ku tegi karaa. Muxuu ahaa dantaydu hadday gashana iyo muxuu ahaa wax iga galaanna oo muxuu ahaa dee sidaan awalba muxuu ahaa Baydhabo iyo Kismaayo iyo muxuu ahaa Muqdisho iyo carruurta ugu soo dhaldhalay, dee muxuu ahaa waa cid ii diidaysaa ma jirto. Laakiin wuu u socdaa, dee uma socdo, uma socdee intan muxuu ahaa aanu isleenahay aan Ilaahayna na kala raraynin ilaa uu dhulku rogmado ayaan leeyahay waaraan isla hagaagno, oo haddii ay waxaan idinka dhab yihiin dee gogol aan ku wada yeelano dhiga eegata. Hadda waad yeeli weydeen, dee waxa aad muxuu ahaa dee iska watatiina ma suuroobayso wixii ninku qofku meeshii Ilaahay iyo meesha ayay u baxayaan.
Waayo,
Qodob aad ilowday aan ku xasuusiyo oo muxuu ahaa dowladda Etoobiya iyo ra'iisul wasaaraha, haddii aad maxaa waqti ku hayso.
Soo dhow.
Yani muxuu u doonayaa midnimada Soomaaliyeed? Iyaduna waa muhiim.
Soo dhow, haye.
Ha, marka qodobkaa haddaan ku yar noqdo, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed waxa weeye ninkaasi eg isbeddel markuu yimaado, isbeddelkii wuxuu keenay Eritrea inuu la nabdo kow, Soomaaliyana inuu la nabdo, oo uu cadaawaddii Itoobiyaanka ahayd ee soo jireenka ahayd ee Soomaaliya ku wajahnayd inuu daaqadda ka tuuro. Waad la socotaanoo muxuu ahaa yani waxa weye waxaad Soomaalidu intooda badan ilaa Muqdisho ilaa muxuaha koonfurta ilaa muxuaha waqooyiga, dad badan baa propagando oo yidhaahda dekedaha Soomaaliya u raba. Waar dekedaha Soomaaliya ma rabee, Soomaaliyay ku yaalaano, Soomaaliya iska leh ama Somaliland baa iska leh, laakiin wuxuu rabaa inuu kula noolaado oo bulshadu isdhex gasho oo muxuaha dhaqaaluhu isdhex galo oo ummaddu faqriga ka baxdo. Soomaali siduu usoo dhaweynayo, cadaawaddii soo jireenka ahaydna daaqadu ka tuuray. Wuxuu kaluu albaabka usoo xidhay Itoobiyaankii ka horreeyey ee Tigreeg ahaa, isaga ee ka horreeyey buu ka bedelay gobolladii ay u kala jarjartay Soomaaliya ee inba meel joojisay, meelba generaal iyo kornayl iyaga ka soo jeedaa uu u fadhiyey, uu u yeedhinayey wax ilaa Muqdisho iyo Villa Soomaaliya uu wax ka yeedhinayo, Gabre dhex fadhiyey, tiina albaabku u xidhay oo uu ka saaray. Maxaa dadka fara badan oo Soomaaliyeed oo mucaarida kule maxaa loo eriyey Gabre iyo
Waayo, sacaadat wasiir Maxamed.
Waxa ugu muhiimsan waxa weeye aqalkii sare ee dowladda federaalka ee Etoobiya Soomaali buu dhiibay maanta. Waxa taa ka weyn dekedahan iyo waxaan laga hadlayo, dowladda Imaaraadku $1 billion bay Etoobiya siisay. Maxay u siisay? Waxay u siisay Soomaalidu inaanay midnimadeedu isu soo noqon, number one.
Oo Etoobiya ka shaqaysataa. Number two, shidaalka ku jira Soomaaliya iyo muxuu ahaa khayraadka ku jira inaan la soo saarin, khaasatan shidaalka inaan la soo saarin. $1 billion ayay Etoobiya siisay. Wuu diiday ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in dadkiisa iyo Etoobiya iyo Soomaaliya in ay nolol fiican galaan buu rabaa, laakiin dekedana inaga qaadan maayo, una iman maayo. Inta uu muxuu isku xiijinayaana waxa weye isdhexgalkaa iyo in uu muxua dee waxa weeye dan baa ugu jirta inuu dekedaha Soomaaliya isticmaalo, dan baa ugu jirta. Dee innagana dan baa inoogu jirto, marketkeenuba meel kale maaha, waa Etoobiya iyo wixii ka shisheeya. A innagana dan taasuu eegay.
Waayo sacaadat alwasiir, comments ama fariimo igu soo dhacaya waxay sheegayaan, haddaan wax yar ka taabto ama hal ama laba ka soo qaato, waxaa la leeyahay wasiirku markii uu xilka hayay sidan uma uusan hadlayn, laakiin maadaama hadda aanu xil lahayn dhibtaas ayaa ka keenaysa. Taasi waa kow. Teeda labaad, haddaan su-aal ku darsado aan taa ka fogeyn, haddaynu u nimaadno markaa inagoo ku jirna gabagabadii barnaamijka Madasha Kalsan oo maanta aan kaaga mahad celinayo inaad marti igu ahayd. Tusaale sidaan sheegay, Soomaaliya horumar la taaban karo ayaa 18-ka gobol ee Soomaaliyaba ka socda. Mar kale aan kugu celiyo, gobollada aad ka soo jeedaayey waxay u muuqdaan kuwa laan loo kidha ama xidhan, dhinac kasta ka xidhan, dekeda hadday noqon lahayd iyo hadday eereboodo noqon lahayd. Adoo ka imanaya markaa cabashada aad gudbinaysaan 30-kii sano u dambeeyey aad leedihiin dhibtanaan haysata iyo sidanaa la rabaa, dekedaha Garacad iyo Hobyo dad isku tashaday ayaa sameeyey sheer waxa loo yaqaano intooda badan ama saamiley badan oo isku tegtayna ayaa dhisatay. Idinku markaa maxaa idin talaa?
Waxaa noo tala ah saamiga intaan Garacad iyo dhulkan imika aad ka sheekaynaysa intaan la bilaabin, saamiga Awdal baa bilowday oo Lughaya deked in laga sameeyaa saami loo bilaabo. Maxaa baabi'iyey? Maxaa baabi'iyey? Dadku way u soo jeesteenoo kuwa dabadda jooga, qurba joogga, iyo kuwa gudaha jooga intaba way isugu yimaadeenoo saamigii baa la bilaabay oo dekedeenna aynu hagaajisanabaa iyo go'aanku ku dhammaaday oo salaadiin iyo aqoon-yahan iyo cid walba isugu goobjoog baan ahaa anigu. Siyaasadda aan kuu sheegayo ee yani maaragtay hunguriguna yaanu engegin, waxna yaanay u kordhin, siyaasadaasaa hortaagan. Taasi waa taa. Laakiin haddii muxuu ahaa ay oggolaadaan, ile qofku dhagax maaha meel yaallo, uu isbedeli karaa. Hadday oggolaadaan in wax la wada yeesho oo meel isugu yimaado si nabadgelyo ah oo wanaagsan inta loo wada hadlo, yani maaragtay may anaa kuu go'aaminayadan inta laga baxo aan wada go'aansano, waxaan samaysano oo dhaqaalaha laftiisa xor ha ahaado. Hadday muxuu ahaa sidaas tahay, dee dhaqaaluhu yani marka shaksi shaksi laga hadlo dee waa iska xor, laakiin waxa ugu weyn ee muxuu ahaa socda waddaa imika ka timiday aan kugu noqday waddo ay muxuu ahaa African Development Bank iyo bay soo saxeexeen oo Jabuuti ka soo baxayso, halkaa Boorama ka soo gelayso, halkaa Jigjiga ka gelaysa oo laamaya. Yani ilaa imika waxay u dhaqaaqi laadahay baa la garan laayay. Ha, waddada lacagteeda xataa yani maaragtay dee wax iyaga lagala tashaday ma ahayn. Sida markaa muxuu ahaa ay u dhaqaaqi laadahayna waxa weeye annaga na siiya ama annaga maxaana noogala tashan waayo wey. Meel alla meel ay taagan tahay miyaad war u haysaa imika?
Way marka waxaan jeclahay
Marka eeg, aan ka jawaabo tan ay leeyihiin yani fariimaha kugu soo dhacayay, wasiirku markuu xilka hayay sidaa uma hadlay. War sidaasaanu hadlayay, hadalladayda ku noqda una hadalladan aad adag ee muxuuha soo qaadanine. Laakiin maalintaan iscasilayayba wixii aan sheegay, war anigu run mooye been kuma socon karo oo kuma dhaqmi karo, sidaasaan uga tegayaa xilka baan.
Way adoo hadalka ku wata, sacaadat alwasiir, maxaa kuu muuqday intii aadan wasiirka noqon iyo markii aad gudaha u gashay arrimaha dhabta ee ka socda Somaliland, maxaa kuu muuqday?
Waxa ii muuqday in waxa la isku muxuu ahaa lagu hayo ee golayaashan laftoodu ay hayaanba in had iyo jeer dadkana wax gooniya loo sheegayo, wixii la falayaana ay wax gaara yihiin. Waa mid. Hadda dekadda iyo sida axwaasheedu ahayd waa laga wada warqabaa. Baarlamaan iyo muxuu ahaa deked marka la dhiibayo dee baarlamaan baa go'aamiya. Baarlamaanku siduu ku go'aamiyey waad maqlayseen. Saleebaan Dagaalo xildhibaanka hadlaba tuura ka saara leh meesha, waad maqlayseen. De waxaasi dowladnimo maaha. Ko mid labaad baa jirtay, arrin baan kuu soo qaadayaa, yani maaragtay muhiima oo ahayd waxa kala jabay duwalkii Khaliijka la odhan jiray ee Carabta ahayd baa kala jabay oo isqabtay, oo muxuu ahaa, Qatar baa la damcay in la go'doomiyo, labaa loo kala jabay oo isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyey iyo waxbaa soo baxay. Isbahaysigu Sacuudiga hogaamiye iyadoo aan wax alla wax lala gaadhay aanay jirin baa la yidhi aan taageerno. Golaha dhexdiisay ahayd, waa la wada ogaa. War maya, aan iska aamusno baan ugu taag weyn oo dowladda Itoobiya ee agteena weyn ee aan jaarka nahay maalintay hadasho iyo waxa eeg, Carabtu waxay tidhaahdaa, muxuu ahaa, waxay tidhaahdaa wixii yani maxay ahayd, maxaa kuu soo dhaafaya, yani maxaa badiil kuu ah waxaanad qaadanayso, saasay ku odhanayaan.
Waa gartay.
Maxaa kuu soo dhaafaya waxaanad qaadanayso kii adigoon haynin haddaad wax iska taageerto? Yani dad ashkhaas baa laga yaabaa inay dani ugu jirtay oo meel ay daba cararayeen. Marka waxyaabaha noocaasa in dadkana been loo sheego, halkana waxaa socdaa uu wax kala yahay, dee taasi
Waayo marka sacaadat alwasiir, adigu waxaad leedahay miiskii wada hadallada aynu dib ugu noqonay Jabuuti iyo wixii gudaha ka dhacayay iyo wixii banaanka loola soo baxay completely way kala duwanaayeen.
Aad bay u kala duwanaayeen. Waxaa kolley aan hambalyeynaya anigu wasiirka khaarijiga ee Jabuuti siduu shirka u qurxiyey ee aan u dhici lahayn waa lagu kala kacay ee waxba isna wuxuu soo saaray qodobo ah, wuxuu way sii soconayaan, baleegata way sii soconayaan mooyaane inay sii socon doonaan iyo in kale. Hadday sii socdaan qaabkii imika wax loo galay umalayn maayo in haddana lagu noqonayo oo usii socon karaan, laakiin qaabka kale ee arrintaas usii socon karto waa in haddana laga tashadaa.
Waayo kelmadda u dambeysaan jeclahay, sacaadat alwasiir, inaan ku siiyo fariinta halkaan aad uga dirayso shacabka aad ka soo jeedo ee cabashadu 30-ka sano ay ragaadisay, fariinta aad u dirayso taasi waa ta koowaad, iyo fariinta labaad eed u dirayso madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Soo dhowow.
Wallaahi shacabka aan ka soo jeeda ee reer Awdal keligood fariin u diri maayo. Fariinta aan u dirayaa shacabka waqooyiga ka soo jeeda oo dhan baan fariin u diraya.
Laakiin yaa cabanaya? Laakiin yaa cabanaya ta aan?
Maya, waan u imanaya, in yar baan kaga darayaa xagga dambe ah shacabka aan ka soo jeedo.
Waay.
Laakiin shacabka waqooyi ee Somaliland magacaa muxuu ahaa yani imika yani wata ayaan fariin u diraya. Waxaan u dirayaa oo aan leeyahay waa runta iyo cadaaladda iyo muxuu ahaa sinaanta iyo xaqa taageera oo u heeliya, laakiin xaq darrada, dulmiga, cadaalad darrada dee ha taageerina. Shacbiga waqooyi baan leeyahay intaa. Kuwan aad leedahay yani maxaad gaar wax ugu diraysaa? War cadaalad darrada iyo dulmiga iyo xaq iyo sinaan la'aanta iyo xaq darrada dee ha qaadanina oo muxuu ahaa ha muxuu ahaa ha iska hurdina e dee at least sheegta sida dadkuba u sheeganayo. War waxani nama qabtaan, ceeb maaha, ee wax kala keena. Iyaga intaa wax ka badan odhan maayo.
Waa gartay.
Laakiin guud ahaan baa waxaan leeyahay war xaqa u hiiliya oo cadaaladda u hiiliya oo muxuu ahaa sinaanta u hiiliya oo wax wada lahaanshaha iyo walaaltinimada u hiiliya, laakiin ha u hiilinina wax gooniisutaag iyo muxuu ahaa. War gooniisutaag waxba ii dambeeye, waxba anigaa keliday iska leh. Cid kasta oo muxuu ahaa waqooyi ila deganina waxaan anigu u tuuro mooyaane yay ka hadlin. Dee taasi wax sii soconaya oo shaqayn karaya maaha.
Waayo fariintaada ugu dambaysa ee madaxweynaha.
Muuse baad tiri madaxweynaha waxaan leeyahay sidan aad hadda muxuu ahaa wax ku hogaaminayso iyo dadka yani soo bixiya oo ka hadashiiya iyo ka qaylsiiyadani wax shaqaynaya maahe. Dadku waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin inay hore u socdaan oo iloobaan waxaan had iyo jeer loogu sheekaynayo. Marka waxaan leeyahay ka daa oo ha laga daayo dadka, yani beri baa kaara nala dhacayo, beri baa sida. War wixii Lala dhacay iyo wixii ku tegayba way tegeen, taariikhdayna ku jiraan, wax baaba'ayana maaha. Laakiin inta nool ha loo taliyo oo canaankayaab, canaankayaab haddaad noqotaan, canaankayaab reer madoojaa layidhi, canaankayaab ha noqonine, hore u soco. Waxyaabaha qaarkood kelmadda iigu muhiimsan ee Muuse odhanaya waxa weeye ninka la yidhaha hogaamiye ama afka qalaad lagu yaqaano leader, waxa weeye ninka u garta dadka uu hogaaminayo waxa dantooda ah, deetana ku hogaamiye ee runta u sheega, kaasaa leader la yidhaha. Laakiin ninka la ooyaa leader maaha. Ninka iyaga muxuu aha maxaynu yeelnaa yidhaha dib ugu soo jeestee, muxuu aha dad maaragtay maata ahoo aan waxaan hor jooga mooyaane wax kaleba arkaynin wax weydiiye ama la ooyaana de leader maaha. Marka ha la ooyine, wax u garo oo waxaad u garatay dantooda ah ku hogaamiyo mari ayaan leeyahay.
Aad waa hagaag.
Dadka waqooyigana gobol isugu yeedh oo waxa la wada yeesho.
Aad iyo aad waa hagaag. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiir ex wasiir Maxamed Cabdulaahi Obsiye, wasiirka hore shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, oo guud ahaanba ka wareysanayay xaaladda Somaliland, Soomaaliya iyo shirkii toddobaadkan ka qabsoomay caasimadda Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sacaadatul wasiir, aad ayaan kaaga mahadnaqayaa. Daawadayaal, idinkana sidoo kale ayaan idinka mahadnaqayaa.
Aad mahadsantahay.
Dhinaca farsamada waa saaxiibkay Khaliif. Guud ahaanba toddobaadka dambe iyo barnaamijkan mid lamidana waxaan idinkaga tagaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.